Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada caawa warkeena aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: saameynta fatahaadihii dhowaan ku dhuftay gobolka Hiiraan oo laga dareemayo goobaha waxbarashada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir lagu badbaadinayo maamulka Puntland oo uu ku dhawaaqay Boqor Buur Madow, islamarkaana dhowaan furmi doono. Qodobada kale ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qaraxyo sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo lala eegtay xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada daawadayaal warkeena habeen. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilowna ee saameynta uu webiga Shabeelle ku yeeshay magaalooyinkii uu ku fatahay oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi laga dareemayaa. Fatahaadan si guud ayay u saameysay magaalooyinka uu maro webiga Shabeelle, haba ugu daraatee magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee ah Beledweyne. Goobaha waxbarasho ee halkaasi ku yaal oo ay ugu horeeyaan iskuulaadka ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta ay roobabkan ku yeesheen. Goobaha waxbarasho ee fatahaadan ay saameysay waxaa ka mid ah iskuulka Hormuud ee ku yaal magaalada Beledweyne. Waa kuwan Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulle iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ah maamulaha iskuulka Hormuud ee magaalada Beledweyne oo noogu warbixiyey saameynta fatahaadda ay ku yeelatay iskuulkaasi.
Maadaama waqtiyo aada iyo aad la soo maray oo dhanka macnaha climate change ama cimilada isbedeshay, saameyn weyn ayay ku yeelatay dhammaan Soomaaliya marka laga hadlaayo, sababtoo ah sanadadii hore iyo hadda cimilada saameynteedu mid lixaadaysii noqonaysaa. Intaan ku jirno sanadkan 2023-da, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka dhacay cimilo aan caadi ahayn, fatahaadadii markaas soo laalaabtay in badan, ayadoo loo asteynayo inay markaas jiraan xulufeen oo geedaha, taasna waxay saameyn ku keeni kartaa inay markaas xoolihii iyo beerihii labadaba noloshooda noqoto mid markaas hoos u dhac.
Fatahaadihii magaalada Beledweyne ee haatan gobolka Hiiraan ka dhacay kadib inaan dib aan isugu soo noqonno kabaha waxbarasho ahaan, misna waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala mar labaad inoo suuro geliyey innagoo caafimaad qabno in xaruntii macadka hoose dhexe sare ee Hormuud aan dib aan u furno, iyadoo markaasi fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ay saameyn aad u weyn markaasi ay ku yeesheen.
Dhinaca kalena daawadayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo lagu weeraray xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, qaraxyadaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tafaasiisha warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday shirkadda Hormuud. Qarax lagu xiray gaari nuuciisu yahay Nooha oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo shalay ka dhacay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay Cabdiwahaab Cismaan Axmed oo ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay degmada Hiliwaa, halka sidoo kale dhaawacyo uu ka soo gaaray laba howlwadeeno kale oo ka tirsan shirkadda Hormuud. Qaraxan ayaa dhacay 10 maalmood kadib qarax weyn oo nooca miinada dhulka lagu aasa ah oo duleedka Muqdisho lagula eegtay gaari ay leedahay shirkadda Hormuud, kaasi oo sababay dhimashada Axmed Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bishii Nofeembar ee sanadkan qaraxyo is-xigxigay lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkadda ay ku leedahay Xero Jarmalka oo ah xaruntii tababarka farsamada gacanta ee degmada Dayniile iyo BTS-kii deegaanka Muusiley ee Ceelasha Biyaha. Shirkadda Hormuud ayaa wajahaysa weeraro aan ilaa hadda la garanin ama aan la shaacin cidda u geysata. Xarumo badan ayaa shirkadda Hormuud qaraxyo loogu burburiyey bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weerarada lagu qaaday xarumihii shirkaddaas ayaa inta badan la fuliyo xilliyo habeen ah, waxaana ilaa hadda la garanin cidda geysata, waxaana intooda badan ku burburta hanti oo waxaa yaraa khasaaraha nafeed.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Hormuud ayaana weli kama aysan hadlin weerarada ku socda xarumaha shirkadda Hormuud, mana jirto cid sheegatay mas'uuliyaddooda. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay dhammaan wixii weeraro loo geystay Hormuud, waxaana xusid mudan in amniga Muqdisho uu soo hagaagayay oo ciidamo badan laga howlgeliyey magaalada Muqdisho. Hormuud ayaa sidoo kale waxa ay leedahay ciidamo gaar ah oo waardiyeeya, sidoo kalena ilaalo gaar ah ka haya xarumaheeda, balse waxaan ilaa hadda la garanin sababta aan loo soo qabanin cidda qaraxyada u geysata xarumaha shirkadda Hormuud. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Somali TV.
Dhinaca kalena daawadayaal, maamulka Puntland oo doorashada khilaafka bilooyinkii ugu dambeeyaba uu ka taagnaa ayaa waxaa lagu dhawaaqay shir maamulkaasi lagu badbaadinayo. Shirkan waxaa iclaamiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo loo yaqaan Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Soomaalida, waxaana kasoo qeybgeli doona isimada maamulka Puntland, iyada oo shirkan boqorka uu sheegay in lagu badbaadinayo maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina daawadayaal, howlgallo lixaad leh ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Mudug, sida tafaasiisha warkan oo nagu hayo waryaheena Nuurshiine.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jeexjeex oo hoostaga magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guul weyn ay ka gaareen dagaalka maanta, islamarkaana ay Al-Shabaab ka saareen halkaasi.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanna warkii habeen oo aad caawa kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu warkan oo kale ku kulmi doono, nabadgala.